Fadhiga saaka ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ay dhammaan u dhanaayeen shir guddoonka golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddida arrimaha bulshada u qaabsan golaha guurtida Somaliland waxay warbixin dhinacyo badan taabanaysa siiyeen goloweynaha golaha guurtida Somaliland. Indho indho ah guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixintan kaga hadlaya kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Isagoo ka hadlayana waxuu yidhi:
Waxa shan macdanood sahan macdaneed iyo baadhis lagu sameeyey gobollo ay ka mid yihiin dalka oo ah Sanaag, Laasqoray, Awdal iyo Saaxil, si loo helo maalgashi dibadeed oo dhinaca macdanta. Wasiirka iyo agaasimaha macdanta waxay ka qayb galeen shirar caalamiya, African Mining, South Africa, Democratic Republic of Congo iyo Cumaan. Wasaaraddu dabagal adag waxay ka qaaday, buu yidhi, koontarabaanka macdanta oo aan qabqabta, buu yidhi. Waxaa marka laga yimaado, muhiimku waxa weeye dee kollay deegaanadan uu sheegaya waa ka wada timaadeenoo waa la socotaa. Meel siimooni siimoodi la yidhaha oo khayr qabta ayaa ugu fiican oo uu leeyahay wixii rasmiga ahaa baa laga helay. Qaybta batroolka wuxuu yidhi afar kambani ayaa waddanka yimi. Mid waa DNO oo Xudun iyo meelaha jooga, midna waa mid Raasalqiima iyo wax la yidhaha oo Berbere jooga, mid waa Garadag oo waa Ganeel.
Gabagabadii fadhigan ayaa jow aada u fiican kusoo dhammaaday, iyadoo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay muddo 2 biloodana fasax galeen.
Muddada fasaxaa horta siyaasidee ma lahaa fasax oo inaasaa u ogtiine, siyaasiyiinna waa tihiin, siyaasi fasax ma leh. Mar walba waa inuu shaqaynayaa, hawsha qarankuna mid dhammaata maaha. Haddana nasashadu waa iska way eg tahay, idinkoo nasanaya hawshiina waa inay inoo qabsoonta. Hadda waxa ugu weyn ee hadda la wadaa waa diiwaangelintii. Waa fiican tahay inaynu fasaxii iyo diiwaangelintii oo lagu jiraa inay isku hagaageen. Dee waa ka qayb galaynaa diiwaangelinta, wacyigelinteedii waynu ka qayb galaynaa. Guddiyaal hadda aan diraynaa ma jiree, nin walba meeshaad joogtabana ka qayb gal.